Qayladhaan waa wareey. Horta chickenti Maama Fiican ma laydin baray? Soupka la yiraaho Shukri Fiican soup caawa barta. Gabar yariisoo loo soo qubeeyo dooro la yiraha halkaas jiifto. Oh sorry, dooro maaha, reer qoyga idilin, waa digaagad ama chicken saa u taqaana. Halkaana bocor gaduud ay ku jira, squash, £1.19 ayuu ka joogaa Lidlka, lacag badan maaha. Bocorka sidiisaba maskaxda u fiican yahay, stress ku yareeyaa, hurdo badanna waa laga qaadaa. Dadka bocorka cuna way yaqaanaan. Kanna waxaa la yidhaahdaa celery. Celery Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. 57 pences uu ka jooga Lidlka caawa, waana organic. Celeryga caloosha socodsiya. Dadka inta badan subaxii cabaan asaga oo waxaa laga dhigay, maxaa aragtay, cabitaan. Carrots 1 kiilo dhan 59 pences oo caawa ka ahaa Lidlka. Soo gado kiilo dhan. Intaan hadda nus kiilo waa dhaqay, waa jarjaray, halkaasaan ku riday. Carrotska vitamin A laga helaa. Hal xaba tomato weyn oo biyo kulul intaan ku rido qobka ka fiiqay si ay hadhow afka iigu gelin. Basal weynaan soo jarjaray. Kuwaan iska ilaawa, toontan iyo kabsartaan howsheeda hadhow aan gelaynaa. Karootada waxaa laga helaa, maxaa la yidhaha, vitamin A saan idinkugu sheegay. Bahashaan yariistaahee meeshaan lasoo seexiyo loo qubiyay gabadhaa yartaa, maraqeeda waa caafimaad, hargabka iyo qabowga iyo waxaasaa lagu daweeyaa. Celeryga sidaan idiin sheegasana waa saas. Karootadan isugu roonaada si indhaha aragtida idinkugu fiicnaato. Hadeer marka waxaan dabka saaran doonaa digsi. Oo waxaan hilmaamay muhiimadda dhan aan wax u karinaya caaw. Hal bac oo filfila waa nus kiilo filfila meesha iigu jirta. Filfishuna ha ahaato mid la burburiyo keliya, midaan budo ahayn. Digsigii waa kaas. Gabartii dhinaxa haydaan mahaas dalaq ku siinay. Marka gabartaas waxaa korka looga shubi doonaa hadeer bocorkii gaduudka ahaa ee la dhaqay, la jarjaray, lasoo nadiifiyey. Shaqo fiicana laga soo qabtay. Anyway, waa kaas bocorkii. Awal baradhan isticmaala jir dadkii hore aan u baray soupkan, maadaama carbohydrate uu leeyahay waa iska daaya. Marka bocorkaasaan hurdo badan rabaa inaan ka helo. Celerygiaan ku ridnay hadeer, carrotskiaan korka looga shubay. Xabadii tomaatada aheeda hadda lagu ridayaa. Tamaadha may dhahaan ciddi kor deganayd, anakana yaanyo marooley. Yaanyo marooley tan maaha, laakiin waa iska yaanyo caadiya. Basal, hal xaba basalo weyn oo la jarjaraa lagu ridayaa. Hadhow isaga maadaama aan la dallacaynin hadeer, marka basasha korkaan uga daraynaa si ay caraf u siiso. Celeryga isaga aada u carfaba. 1 liitar oo biyo qandacaan ku shubaynaa. Marka kusoo shubanay caagaas liitarkaas biyaha iyo gabartii yarteedoo meesha jiiftay iyo qudaartaas waa laysku daboolayaa. Kaala iska arag, biyo badanay dhalaysaa. Marka waatan 20 minute kadib gabartii weli meeshay jiiftaa, ma karin, laakiin inaan cusbo ku darnaa usoo laabanay. Qaado yariisa oo cusbo ah iyo wax yar oo Maggi oo qudaar ah aan isku darnay. Ha iska badanina cusbada mar walba. So waa isku dabooleynaa chickentii. Marka waatan nus saac kadib iyadoo moodmooday waa laga soo saaray meeshii, lafihii iyadoo istaayeen, khudaartii keliyaan marka digsiga hadda uga soo tagnay. Waxaan isticmaali doonaa hand blenderkaas, mashiinkaas. Haddaadan qabin, khalaatada caadiga ku gadi, ku shiid, inuu biyo noqdaa lagaa rabaa. Khudaartii waa taas iyadoo biyaha. Digsigan marka yariiska ah olive oilkaasaan hal qaado ku shubay. Chickentiina waa taa lafaha laga saaro, la tifay. Markii la cabayo soupka waxaa la rabaa in afku wax kuu galgalaan oo maaragtay ku raaxaysatid oo aad muudsatid oo aad shukri fiican kusoo xasuustid markaa cabaysa maraqaas, hadduu Ilaah yiraa. Waa ii ducayn doontaan haddii dad abaal la aad tihiin waaye. Anyway, maraqii waa kaas. Kabsartii iyo toontii oo laysku shiilay halkaas intaan kasoo saarno, inta dalaq kusii doonaa maraqan si ay caraf iyo dhadhan ugu yeesho. Toon iyo kabsar laysku shiiday, adiga ilaa toddoba sideed xaboo toon waaweyn iyo xoogaa kabsaraan isku shiilnay. Hal qaadoo maraqa qaadee digsigaasaa ku gedinaysaa, ugu soo raacsiisato. Ma aqaano sababta iyo caqliga ka dambeeya, laakiin markastoo soup la sameynaya sidaan way dhacdaa, cid iswarsatana male. Laba qaadoo waaweyn marka oo filfil la jajabiyey ah, budo maaha, waa idinkugu celinaa. Filfishu waa inay xoogaa nool noosho, afka inay ku gashaa la rabaa, hadhow aad dhadhamiso. Hal koob oo biyo kululaan ku daraynaa si maaragtay culayska aan bocorka uga baabi'ino. Waa kaas maraqi. Allay leh, may carfinaysaan sida aniga? Horta celeryga caraf meeran, basbaas yaraan halkan ku shiidan doonaa. Anigu cuntada basbaas la-aan.